Yahow ha dhicin, waadigaa dhowri noloshiiya ku dhaliili mayno, adaa lagugu dhaataaye sida dhibicda roobka iyo xareed dharabku doogoobay dhulku noo iftiin maanta iyo dhalashadaadii iyo jahligiina dhaawacay ayaad naga dhex qaadayna dhaqsa looga guur baahidii dhabarka saarayda dhaqaalaysi maalkii in badan layska dhaansaday ee dhuxdhuxliya afmiinshaaradii jeel la wada dhoobiyo dhidarkii dadweynaha ku mamay dhilay kaneeciyo dhiidhiitidii lagu shubaa dhilay dhurwaadii iyo kuwii dhiigga naga miiran jiray dhababka loo qaadiyo dhooligii la wada saaraybaa dhoofiyo diray ee markii dhuunta wiish laga sudhay yay naga dhammaadeene. Dhegabeele shaydaamadii nagu dhex noolaaye dhuuggiiyo abeeskii lawaa micida dheeraaye dhuqlihii iyo kutaantii ma jiro dhuxunku reebkiiyo dhuuggiiyo abeeskii lawaa micida dheeraaye dhiqlihii iyo kutaantii ma jiro dhuxunku reebkii dhoolaha libaaxii caddaa dhuumayoo carariya dhudhubaha shabeelkii ku jiray noo dhexgeli waaye. Dhaxalkii dadweynaha kuwii raggii cunay ku dhiilooye dhirbaaxada sidii loogu riday dhaawac kici waaye dhunkaal iyo mariid qooshan baa dhuubka loo dareeya dhakafaare goortii xisaab loola dhaadhacay haddaa dhuuni qaatuhu ku lumay laba dhaxaadkii. Qabiil dhoobadaa loo qoday oo saaray dhagax weynee meeshii la dhigay waa ogeyn shalay dharaartii haddaan madaxdu noo dhiiranayn lama dhaqnaadeene dhasha waxa u roon geeribay ugu dhowaadeene dhaqashihii hadday noo eg tahay dhereg la doonaaye. Dhawaaqii xisbiga yay bulshadu dhab u addeeceene dhisme hawlabaa lagu jiraa dhigina maayaane dhadig iyo raggaba haatan waisdhinac ordaayaane waxaa laysku dhaarsaday inay dhab u shaqeeyaane dhabbadii xorriyaddan hellay oo dheelmad baan ahaye dhan inaannu uga weecannana nagama dhowrtaane. Ha yeeshee dhismaha dowladnimo waa dhib weyn yahaye dhexda marada ninaan geysan aan dhididka saydhaynin oo aan u dhiidhiin xornimo dheelmi kari waayo golihii dhexow. Waajib baad dhabarka saarteene dhuunigaad abuurteen la guray iyo dhaaxa midhihii iyo dhibaatada ilaah kaaga gudub dhibicda yaasiine. Noo dhowra qarankeennu waynaga dhexeeyaaye. Hayee afartaa dhammeeyade haddaan dhinac kaloo weecdo haddaan dhagaxyadan tuuri jiray dhab uga faalloodo taariikho dheer iyo arlada buugagabaa dhigane dhulka yaga gumaystuhu ma geyo waana shay dhigane. Sayidka ayaa naga dhashay iyo dhiiranow guraye dhagax tuurna waa wada ogeyn iyo dhaartii leegada eh maantana fadkaan dhowrayey iyo dhoolkii waa yimiye gumaystaha hubkii dhuunmuday yaa dhoof ka soo degaye qarandhowrayaal baa watiyo dhuxulo naareede. Dhismo daafac iyo hawl ayaa noo dhammaystirane ninkii dhuumanayow haddeer waa dharaar duhure dhadhabkiiyo riyadu maanta way kula dhanaanaanne mar hore guntaga dhuujiyeen dhiiranow shacabe dhawaaqii ka soo baxay guddiga ma aha dheeldheele inay ciidamadu dhaar mareen laysu dhaadhiciye. Dhufayski iyo gawaantaba rag baa dhooban oo tubane inaan samada laga soo dhacayn waa daliil dhigane anoo dhalasho Soomaaliyeed dhiibagelinaya dhaartiiyo kitaabkii anoo kaga dhabaynaya wixii dhacay wixii dhici haddayan dhumuc ka weynaanin oo aan axmaaradu dhammaan dhiman warkeennii.